Waxaanan soo koobi karin farxadda caawa aan halkan ku qaadanay oo aad noo samayseen qaybihiinna halka fadhiya oo uu runtii u horeeyo odaga meesha, oda Gaafow. Gaafow, aadaa u mahadsan tahay. Wakhtigaa saacaddan oo kale Gaafow maba soo gaari jirin, horow ka seexan jiray. Marka caawa farxadda uu asaga ruuxiisa halkan u fadhiyaa, gogoshana qayb weyn uu ka qaatay, dhallinyaranimo ku shaqaynayo. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada aanan runtii magacyadooda halkan kusoo koobi karin, qiimaha wada badan, waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Waa runtii farxad waxayna siinaysaa aniga iyo ugaaska saaxiibkeeya inaan kor isu qaadnay na tusaysaa, mar haddii dhallinyaradayna ay leeyihiin odayaashaynu ha soo dhowaadeen. Prof Xasan wuxuu yidhi kalkaan laydin siimaa haddaadan sidii hore wax ka bedelin. Annagaaba og Prof, haddaanaan wax bedelin, indha gaduudisaan kalkaan wax ku keennay iyo xirfade, xaaladdu inay adkaanaysa haddaanaan sidii hore wax ka bedelin. Marka waa ku tashanaysaa, waxna waa ka bedelaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa inaan kaftan ku bilaabo. Horta dhegay iyo dhegdheer, dadka qaar waxay yidhaahdeen qofay isku yihiin, qaarna waxay yidhaahdaan mid haddaa aragta kan kale waa aragta. Hadda ka horaa nin inta ii yimid oo yiri, "Waryaa dhegey." Markaasaa idhi, "Dhegey maahe, dhegdheer waaye." Asagoo dhegdheerka ruuxiisaan raadinayo, dhegeyba ma rabin. Marka runtii waa oday aan isla naqaan sancada, mararna waa iska hor nimaadaa. Sida dadku u qaataan ma aha oo la yidhaahdo qofay isku yihiin. Qof iskuma nihine, laba qofoodaana. Weliba marar badan waxaan idiin sheegaa siyaasaddu ay aad u kacsaneed, waa iga soo horjeestay, laakiin siyaasaddaynaan ku dhisnayn in haddaan iska hor nimaado aan kala tagna. Waxay ku dhisan tahay in la isqanciyo, la yidhaahdo maxay yihiin waxaad waddo. Markay weliba arrintu naga kululaato, laba laba waxyaaloodaan leenahay. Asigu wuxuu yidhaha markuu rabo inuu waxay marsiiyo, wuxuu yidhaahdaa, "Horta soo ugaaskaadi maaha?" Anigana markaa waa iscelinaaho, waxaan leeyahay, "Waa sax, ugaaskaygaa tahay, iidaa waaye." Marka anigana markaan arkay inuu xero taraar yahay, waxaan idhaha, "Horta soo abtigaa maaha?" Marka waxaan iskula joognaa shaqo maahine, sheeko iskulama joogno. Saaxiibbo badan oo kalena waa leenahoo, nin baa naga maqan, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow la yidhaah, oo asiga ruuxiisu saddex nugu ah, laba dhegey iyo maxay ahayd, laba dhegey iyo Dhuxulow, waxa dhamu dhaay isugu imaanaya nimaa ku sheegay. Marka odagaas horta odagaas waaye oo meesha siyaasadda keliya ma ahine, degaan wadaagna waa nahay haddii dhinaca kale loo rogo. Waxaa kaloo nahay dhaliyo wadaagna waa naho, waaba anigaa abtigiisa. Marka meelo badan ay arrintu isaga jirtaa. Marka yaan loo qaadanin dhegay iyo dhegdheer inay arrin sahlan tahay. Waxaan rabaa inaan caawa waa gogol farxadeed, laakiin in wax uun laga yidhaahdo siyaasadda. Waxaa ammaanana laga badshay aniga ugaaska, laakiin ammaanta ruuxeeda markii lagu ammaano maxay tahay macnaheedu? Soomaalidu waa inaad wax iska beddesho waaye, wixii hore inaad wax ku soo kordhido waaye. Soomaalidana waxay wax ugu jecel yihiinaa la yidhaahdaa wadaadadaa mar kasta lagu soo halqabsadaa. Wadaad wuxuu ugu jecel yahaa le tuftaadi waa lagu raysta. Siyaasiyiintana waxaa loogu jecel yahay kuwa dadka waxa ay rabaan ka shaqeeya. Annaga haddaayay waxaa la soo xusay waxyaabihii la soo sameeyey inay Shiir Kole ka mid ahayd. Shiir Kole caawa waa la sheegayaa, ceeb maaha. Markii qabiil loo galo wuxun yahay, laakiin marka qaran lagu difaaca Shiir Kole in la galo saxay ahayd, soo maaha? Halkan horta Xasan Firimbi moogtahay, cay maaha, Firimbigii waa loo wuxuu ka dhigtaba magacay u noqoto. Hadda Xasan Cabdi haddii la yidhaha xildhibaan caadi u noqonaa, laakiin Xasan Firimbi markii la yidhaha, habeen annagoo isla soconno oo Garowga joognaa, gabar yar intana soo ag istaagtaa iri, "Ninkaan ma taqaanaa?" Se inta fiirsay tiri, "Xasan Firimbi ah." Marka firimbigaasuu caan ku yahay haddii laga reebo sida annaga hadda dhegdhaar haddii la yidhaaho kale loo garanayo waay. Haddaa Xasan Firimbi firimbigiisa qaada lahayn, dalkan caawa halkan ma joogin. Marka waa in sideedana waxaa waaye dowladnimada dadka Inay bartaan waayo dowladnimadu anarkiya ma aha. Dowladnimadu waxaa waaye is-aqbal iyo is-ogolaasho iyo waxa lagu heshiiyey oo dadku ay ku heshiiyeen oo laguu soo doorto oo madaxda lagaaga dhigay inaad ku dhex shaqaydo waayo, inaad ayaga inta dhinac isaga riixdo aad wax kale adigu la timaada maaha. Madaxdii marka Soomaalida mar kasta la doorto, hadda kuwa joogo keliya maaha, kuwo kalena waa soo aragnay. Aniga hadda ka hor baarlamaanka Soomaaliya 57 maalmoodaan ka qaylinayay oo waxuu ahay oo isxiga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa jooga markaan qayladaas qaylinayn? Ma joogina kuwo weliba.